Anigoo ah Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ahna ahaana xisbiga Kulmiye muddo badan, 2003dii ilaa iyo haatan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, kuna jira golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan muddo fara badan aan xisbiga ku soo jiray aan halkan ka caddaynayaa in wax allaali wax isbeddela aan xisbigaasi ku arag. Sidaa awgeedna aan maanta go'aansaday in aan kala noqdo kalsoonidaydii xisbiga Kulmiye. Waxaanan muujinayaa in aniga oo ah musharax golaha wakiilada u sharaxnaa oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye aan haatan u soo wareegay xisbiga Waddani ee isbedbedoonka ah, taasoon ku caddaynayo una sheegayo taageerayaashaydii in aana ku biiray xisbiga Waddani, iyaguna ay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Anigoo halkaa ka muujin doona cududeyda iyo awoodda aan ku leeyahay taageerayaashayda gobolladoo dhanna aan iskugu yeedhayo in ay taageeraan xisbiga Waddani. Haddaba waxaan u sheegayaa shacbi weynaha in maanta ay tahay Kulmiye Kulmiye ku beddel, aanay wax istafiida oo horumar laga gaaraya aanay jirin, ay tahay in isbeddeldoonka xisbiga Waddani taageero buuxda la siiyo. Waxaanan u sheegayaa mar labaad taageerayaasheedii in laga bilaabo maanta aan ku biiray xisbiga Waddani.
Anigoo magacaygu yahay Xamse Saleebaan Cilmi, kuna caan ahaa kaambeenka xisbiga inaan muddo dheer soo waday, kuna jiray golaha kaambeenka iyo wacyigelinta Kulmiye. Waxaan uga ololeeyey hadday baraha bulshada noqoto iyo haddii ay goob kasta ay noqoto, ayadoon ololaha aan gaadhin. Waxaan muddo dheer ugu ololeynayay sidii ugu guulaysan lahaa talada dalka. Waa lagu guulaysto, Axmed Siilaanyo wuu ku guulaystay. Wixii ka dambeeyey xisbigu wax allaala wuxuu soo kordhiyey oo aan waxaanu ka filayna oo ah inuu isbeddelo waanu ka weynay. Ka dhalinyar ahaan, maadaama aan ahay nin dhalinyara siyaasaddana u daayar, waxaan jeclaystay inaan maanta laga bilaabo aan cududayda iyo taageeraba kula biiro xisbiga Waddani, kana baxo xisbiga rajabeelka ah ee Kulmiye.
Farxad gaara ii tahay saaka oo niman inta badan aan aragtida xisbiyada kusoo kala duwanayn ayaa halkan saaka isku casilaya, kana baxaya xisbigii Kulmiye, kuna soo biiraya xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu soo dhoweynayaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan leenahay Doctor Cabdisalaan iyo Xamse labaduba waxa weeye dad aad ugu adkaa aragtida iyo halganka iyo hiilka xisbiga Kulmiye. Hadda laakiin waxay diyaar u leeyihiin inay xisbiga Waddani iyo isbeddel doonka kala qayb qaataan halgankii iyo hiilkii ay halkaa la joogeen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Farxadna ii tahay inaan in badan ku qanciyey xisbiga, iyakuna igu qancinayeen Kulmiye, anna Waddani ku qancinaya maanta, laakiin ay qancintaydii guulaysatay oo ay Waddani ku qanceen.